Ayaad muujiseen, waxaad tusteen kalsoonidiinii aad noo hayseen shacbi weynaha kale ama ururada kale tartamaya. Kartidiinnaad tusteen, inaad kaga awood badantihiin baad tusteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed mar labaadna waxaan idin leenahay inaad codkiinna sida aad kalsoonida noogu muujiseen noo siisaan, waddanina noogu taageertaan. Wasalaamu calaykum.
Maalinta codbixinta haddii aad sidaa maanta aad noogu soo baxdeen, aad noogu soo baxdaan, guusha waan helaynaa. Waa ururka Waddani oo noqon doona mustaqbalka ururka ka talin doona dalka.
Ma soo koobi kara shucuurtayda, waxaase ka baqayaa inaan isdhiganno oon in la codeeyaba moodno. Weli lama codaynina, inaad codkii noogu dartaan baa muhiim ah. Walaalayaal, waxaa kalsooni noo ah ururo badan baa naga soo horreeyey, bannaanbaxyay sameeyeen, dadkaasi dhulkaan bay joogeen dee. Maxay uga waayeen garoonka? Kalsoonidii annagayna siiyeen, waana mahadsan tihiin. Dadkani waayay taageereen Waddani wey, inay Waddani yihiin maantay noo caddeeyeen. Fikrigii lagu jiro waxaan ballan qaadaynaa nahay. Run baan idiin sheegaynaa, umaanaa soo shaqo tegin meeshan, shaqadayadii wax soo xayirnay. Waxaan go'aansanay inaan 5 sannadood oo mutadawacnimo u soo shaqo tegno ummadda. Waad ogtihiin maanta hooyooyinku waxay xaqa u lahaayeen may helin, kaaryoonay kaga soo riixaan kiyooska u hooseeya. Waxaad ogtihiin caafimaadkii uma hayaan waxay u baahnaayeen, waddooyinkeennu waa wada go'an yihiin, afarta wadda ee Baki afarta dhinac wada dhacda bay go'an yihiin. Waad ogtihiin waxay xaqa u lahaayeen bay waayeen. Waxaanu ku tabarrucnay inaan waxaa wax ku qabanno oon u damqanay oon u tabarrucno oon soo baxnay, shaqo waanaan imanin. Iniguna inaad isla kaayaag taagtiin baan doonaynaa, inaad kalsooni nagu siisiin baan doonaynaa, inaad nala xisaabtantaan baan doonaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa inaan idiin caddaynayaa maanta 10kii sanee u dambeeyey wasaaradda arrimaha guduhu dadka ma xukunto, maayir ma soo magacowdo, innigaa doortay. 10kii sannadoodee u dambeeyey cidda xidda xukumaysa innigaa doortay. Maxaad mala xisaabtanteen? Ma ogolihi inaad la xisaabtantaan? Annagu waxaan diyaarunahay inaad nala xisaabtantaan. Codkiina innigaa wasaaraddii arrimaha gudaheenna magacaaba, inaadna diiddaanna waan ogollahay lafteeda. Indhihiinna innigaa qaba. 70 iman baa Bakii musharaxiina kala doorta. Horta waanad kala doorateenba, waad kala doorateen horta intii naga horraysay, kalsooni waadna siiseen, waanad ku mahadsantihiin. Xilligaa inagu gaaban. Assalaamu calaykum.
Dhawaynaynaa xisbigan Waddani. Isku dhejin iyo maxay baan ahay iyo waxaa iyo meesha la yahay isku mid maaha, way kala muuqdaan. Baki waa Waddani weeyaan, Waddani weeyaan. Xisbiga isku miisaaman ee saddexda qaybood iskugu miisaaman bay Waddani iyo Baki tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, xilligiinna gaadha. Ilaahay hadduu qadaro waan idin gaadhsiinaynaa, waan idinku ballan qaadaynaa codka. Idinkana mas-uuliyaddu markaa idinka idin saarantee barbarkay ka baxdaay, waa bakayla galeen baa la yidhaahay. Allah idinku xiltiro, annagana Ilaahay codkaa nagu xiltiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sayna abuuraa mahadle. Marka labaadna ummadda Waddaniya intaa leega isku soo baxday ee xisbiga codayaysa u soo ama baxday waa mahadle. Waxaan leenahay waa lagu kalsoon yahay xisbiga Waddani, waan ku kalsoonnahay oo waan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha hirgeliyo, Somaliland gebigeedu ha noolaato.
Xisbigii Wadani maalin dhowsaa ku noo sheegiyey, annagiyo saraakiishayaadu waysla soconaaye, salligaan ku dhaartay salaan gaarayga hooya. Wargeyskii Wadani uu qoraa waa wanaag dhacaaye, Wargayskii Wadanigu qoro waa wanaag dhacaye, wacyigeeda eebowna si waaxid baa tahaye, wacyigeeda eebowna si waaxid baa tahaye. Barwaaqow sidii baan la soo furaaye, beeraa dhexdeedana hadduu beebku waadan yaallo, baabuurta guuxdiyo hadday booyadu isdhafto oo lacagta bakiya la dhiga boran iyo saylo. Cudurka baxayiyo dhulka wada hilaacaya, badahayga deegiyo dhirtiyo webiyadaysaysta badan weeyi ciideeniyo waana laahubaaye, akuamooda caalan haybad laaca wallaahayaye, kuamooda caalan haybad laaca hoyaalay hoyaalayay hoyaalaa.
Waxa aan mahad gaara u celinayaa dadweynaha ilaa maanta 8dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo noo taagnaa cadceedda, kuwaas oo u soo baxay in ay dhiiri geliyaan xildhibaanada degmada Baki. Aad iyo aad baan marlabaad u salaamaya hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka cadceedda ilaa hadda taagan. Waanad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee maanta inagu kulmiyey degmada Baki, innagiioo ku jirna xilli ololeedkii loo ololeynayey golaha degaanka, kaas oo runtii inooga baahan doona hawl aad iyo aad u fara badan inooga baahan doona. Waxaad horta annaga nagu soo dhowayseen wixii aan filaynay iyo wax ka ballaaranba. Ma haddaana waa idiin soo celinaynaa. Farxaddaad naga farxiseenna, farxaddaa aad naga farxiseenna, Ilaahay idinka abaalmariyo. Masalada muhiimkee meesha taallaa xaqiiqa waxay tahay, Somaliland way dhaqaaqday. Waxaa la isweydiiyey oo keliya qaabkee baynu xukunka iyo hoggaanka ummadda aynu u kala qabannaa. Ilan nin keliya haysan maayo, boqortooyo noqon mayso, ciidanna meeshii ma hayee. Waxaa lagu heshiiyey nidaamkaa iminka ah doorasho iyo cod aynu kala baxnoo wakhtigaa joogaba kolba cidda ummaddu ay doorato uun aynu siino xaqeeda, dabadeedna kii damac ku jiro ee wax helana aynu ku taageerno, kii wax waayana yaanu dee dagaal iyo ceeb samayna, halkaasun haynaga joogo isaguna. Marka ninna meesha uma dhalanne, taariikhdu sidaa ku socoto, sidaa ku socoto, soo saas maaha. Marka innaga ballankeennu waxa weeyaan dagaal maaha, fadeexad maaha, ceeb maaha, isqabqabsi maaha, xagxagasho maaha. Tartanku waa tartankii orodkaoo kale. Marka orodka la ordo ee raggu isdhinac yaaco, raggu ordo ee isdhinac yaaco, dee nin baa xiiqa, nin baa laga orod badiyaa, nin baa laga diidiyaa, soo maaha? Waxaan leenahay aynu wada orodno. War walaalayaalow, haddaannu badinnoon orodkaygu dhawanaagsanaado, lugahana qabanina oo ha isku kaayilaadina. Tartanka adduunyada ugu fiican yahay in laisdhinac ordo, ninka kaa hebel baa badiyey un la yidhahdo un, laakiin hebel baa hebel lugaha qabtay markuu sii socday la yidhaahdo ma aha, waa laga wanaagsan yahay. Annaga waxaan leenahay walaalayaalow, tartan xoro xalaalo walaalnimo ah aynu kuwa dhaqan, innagoon colaad iyo xumaan iyo ceebaal iyo dhibaata meesha ayna oolin. Codkaa foodka ha lagu rido. Hebel baase waxaasoo murashaxiini ciddii Ilaahay cadkeeda u qoray meel bay sii taallaa iminka, hanina maanay ahayn. Markaan waxaa leenahay, war walaal, ninkii Ilaahay tartankaa geliyaa ee soo bandhigow, raganimada ku orod, dadkana ha qaqabsan, dabeedna si sharaf leh hadad heshana waan kuu hanaynaynaa. Hadduu kaagu helno haney iyadoon ceeb ayna dhibaata oolin. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, annagu Boorama 2 maalmood baan ku baxnay. Labadii maalmood ee aanu Boorama ku samaynay bannaanbaxa waxayd maalintii horeonu beerta khayrida tegnay iyo maalintii labaad oo aan tegnay maanta Maana Gasos, meel hoteelkii weynaha gudihiisa ku samaysanay. Labadii maalmood waxaa idiin sheegayaa, hadalkii waanu awoodi kari weyne. Khalqiga bini'aadankee meeshaa yimiday ayaa isjiidhay, annagoo naxariis uun kala jeedna ayaanu joojinay hadalkii.
Waxaa lagu dhacay farabadnidii bini'aadankii meesha marayey markii loo naxay inay isjiidhaan ayaanu hadalkii xidhnay labadii maalmoodba. Maanta guddoomiye waqti horuu noo yimiday, Boorama dhaxan bay ahayd, weliba dhaxan bay ahayd Boorama. Waxaanu abaabulnay dadkii badanaan soo dhaqaajinno un, annagiiba cabsoonnay markii dambe. Waad arki doontaan filimaanta, waa arki doontaan halkaasuu fadhiya guddoomiyuhu, halkaasaa soo joogsaday. Waa la joojin kari waayey bini'aadankii. War managaa keennay? War managaa keennay? Waxaa keenay dadka ururka matalayo nadiifa. Waxaa keenay dadka ururka matalayo qabyaalo ku dhisnayn. Waxaa keenay dadka ururka ma taqaannaa matalaya oo dad nadiifa la wada garanaya. Soo ma arkaysid? Waxaa keenay daacadnimada ay ku dhaqmayaan ee aanay cidna u xaglinaynin ayaa bulshada intaa lee keenaysa. Magaalo kasta taas tullag ba ka dhacday. Marka waxaan ka rajeynaynaa, ogaada oo taageeraduna maalinba u taallaa, maanta uma taallo, soo maaha? Maanta iyo waa dhoortus iyo anaa joogay iyo weeyaa, soo maahan? Waa yeelkii waxgaradkii inamadaa maanta inaga dalbaday iyo in la taageera maalin bay tahay, maalin. Soo ma arkaysaan? Maalintan baa la doonaya inaan la daalin, inaan la xiiqin oo ma taqaannaa deg deg sida loo ordayo ma taqaannaa codkooda loogu shubo, kalsooni lagu soo saaro. Markaa soo diyaar ma tihiin? Codkiina yaale, codkiina yaale, yaad ugu ridaysaan? Walaalayaal, nabadgelyo ku waara. Codkiina yaale, foodkiina yaale, yaad ugu ridaysaan? Waxaynu samaynaynaa haddaba inagoon dagaalamin oon caytamin oon fadiixaysan dadkeena nidaamsanaynaa, sanaadiiqa isku diyaarinaynaa si nabadgelyo walaalnimaa. Waxaan kaloo idinku dhiiri gelinayaa hal qodobo muhiima. Min fadlakum, min fadlakum.
Iyo taageerada aad taageersantihiin urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan aad iyo aad inaga mahad celinaa walaalayaal. Saaka aroortii ilaa imika saddexdii galabnaba ayaad ceebta taagnaydeen, in badan baad noo samirteen. Anagu intaa waxaanu ku jirnay shaqo. Guddoomiyihii sida uu noo sheegay dhakhtarku, guddoomiye oo yimiday iyo Boorame ayaan hawsheeda ku jirnay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay taageerayaasheeda oo kalgacaylka noo haya inaan maanta dib inaga dhino sabtoo dambe aad tagtiin. Sidaa darteed baanu annaguna maarataanay isku soo xilqaamnay inaan labada degmo maanta Boorame iyo Bakiba isku marno. Aad iyo aad baan shucuurtiinii u muujiseen. Waxaad noo tusteen in ay reer Baki yihiin Waddani, soo saas maaha? Waxaadna tusteen inaad taageersantihiin xildhibaanada ka soo bixi doona degmada Baki ee Waddani, soo maaha? Waxaadna tusteen inaad codkiina siinaysaan urur siyaasadeedka Waddani, soo saa maaha? Waxaan leenahay intaa waa inaga guddoonnay, aad iyo aad baanu inaga guddoonnay. Waxaad ogtihiin walaalayaal in beryahan dambe jijiiso badan ay ugu hayaan ururadaanu tartamayno, laakiin annagu haddaan nahay Waddani, maadaama aanu nahay Waddani, waxaanu ballan qaadnay inaananu xafiiltamin. Waxaanu ballan qaadnay inaanan ururada siyaasadda ee nala tartamaya aanan u jawaabin. Waxaanu ballan qaadnay ciddii naaflagaadaysa ama wax naga sheegta ama gacan noola timaada inaan weliba raalli gelino, soo saas maaha? Waayo magaca aynu sigano ayaa Waddani. Haddaynu waddanina waa inaan dulqaad badan la nimaadnaa, soo saas maaha? Waxaanu ognahay degmadeenna Baki aynu joogno in xildhibaanada degmada ka sharaxan iyo ururka aynu tartamayna Kulmiya in xagxagasho badan halka ka dhacday, laakiin anagu wax jawaaba kamaanu bixin. Waxaan leenahay Waddani waa ururanu walaalnahay, waxaa naga dhexeeya tartan, garoonkaanu ayaanu ku tartamaynaa, guushuna waxay raacaysaa cidda shicibka ogoliyey, soo maaha? Kulmiya shalay wuxuu ku guulaystay fartiinu ku guulaystay oo gacanta oo lagu siiyey. Maantana waxay guusha iskale Waddani baa iskale. Waxaanu doonaynaa in kolba ciddii maarataanay guusha ay dadka shicibka wataan in loo haneeyo. Xilkuna waa wareegto, kolba cid baa hayn doonta, cidda haysa lagu qasbaya in la raaco, soo maaha? Anigu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashada soo socota ee waqtiga gaaban ka hadhay si xalaala oo nabadgelya inay nagu dhacdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax kasta oo dhiba oo aynu soo gaadho waxaanu leenahay ha laysku dulqaato, tanaasul badan aynu samayno. Sidaasi walaalayaal, maanta sidaan aad shucuurta u muujiseen waa sidaanu filaynaa haddaan nahay muslimiintii, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta codka yaan laynu waayin. Waxa weeye maalintaas muhiimaddu waa maalinta. Maanta waxaynu tusaynaa dhoolatus iyaynu bixinaynaa, laakiin maalinta codka la bixinayo waxaa loo baahan yahay inaan codkiina la waayin. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada Waddani uga sharaxan Baki inaad ku soo saartaan fartiina, inaad ku soo saartaan, soo saas maaha? Waxaase xildhibaanada annagu maanu soo xulin, ininkaa soo xulay. Kuwaas soo xusheen baanu doonaynaa annaguna inaanu wado mas'uul ahaan garab galno. Innagana waxaan naga rabnaa inaad codkiina siin doontaan.
Inay soo bixi doonaan, inay degmadan iyo xaaladeeda iyo biyo la'aanta iyo caagga dumarku la wareegayaan wax ka qaban doonaan, wayna ballan qaadeen xildhibaanada hareeraha jooga. Anigoo taasaan ku burin doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyaha oo xasiloon inay doorashada noogu dhacdo.
Hadda reer Ruqi aad bay u salaaman yihiin, rag iyo dumarba aad baan idin salaamay.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Roode Aadan Jibriil, waxaanan taageersanahay xisbiga Wadani, waxaana nahay dhalinyarta hablaha degmada Baki.
Degmada Baki waxaan taageersanahay
xisbiga Wadani.